Arsenal iyo Liverpool, abaay abaay, i aamin, i aamin, caawa caawa gambaraa yaalo. Caawa heer Arsenal dhinac waaye, mucaaradna dhinac waaye. I aamin, Arsenal oo caawa Liverpool ka badinaysa hadaa aragtid, horyaalkan waa galbaday. Garoon sanadkan koox ku dhiirato yaa kusoo badisa la la-yahay ee u socotaa Liverpool. Ekitike shakiyaa la gelinaa, Isaaq lama haayo, Saalax lama haayo, walee waraa jiree wiishka ha yeero. Sidoo kale derby Madrid, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Reale, El Clasico noo soo dhamaystir caawa, waa ku baryaa, El Clasico noo soo dhamaystir. Maxaa yeelay Atletico Madrid waa koox awood badan, kulamadii ugu dambeeyna dhibco kaa qaadanaysay, laakiin caawa waxaa u baahannahay El Clasico mar kale inaad daawano. Iyo warar kale oo ciyaaro. Manchester maxaa laga dhahay? Solskjaer shimee lagu dhawaaqi doonaa? Ku-xigeen ayuu ka dhigan doonaa? Benjamin Sesko oo xalay ammaan qaatay, sidoo kale Semenyo oo xalay macsalaamiyey kooxdiisa, caawa gelinka dambena City kusoo biiri doono sida la rajeynayo, caafimaadka u mari doono. Iyo warar kale ayaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester, 100,000 aan ku soconaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta iiga 1K kor u dhaafiya. Like-ta videoga inuu meel dheer gaaro ayuu naga caawinayaa. Sidoo kale aragtidiina kulamada maanta dhacaya, saadaashiina ayaan rabaa commentigana inaa iigu soo gudbisaan. Soo dhawaada. Waraa jiree wiish kale hayaree dhahdaa Soomaali. Caawa kulan weynaa jira horyaalka Premier League-ga, Arsenal iyo Liverpool. Waa kulan hogaanka dhinac horiidi karaa mise hogaanka Premier League-ga dhadhan iyo cusbo u yeeli karaa. Saas markaan ku dhahayo, waa kulankan kooxda Arsenal rajadeeda 100% ayuu ka dhigi karaa horyaalka Premier League-ga in ay ku guuleysato. Sababtan waxay tahay kooxdii Manchester City iyo kooxdii Aston Villa ayaa xalay bareejo la wada geliyay oo 5 dhibic ayay ka sareysaa, oo caawa hadday badisana 8 dhibic ayay ka sarmari doontaa, taasoo ku tusinaysa kooxda Arsenal hadday 8 dhibic hogaanka ku qabato, aad bay u adkaan doontaa in ay Arsenal hogaanka sanadkan laga dhigo. Kooxda championkay la ciyaareysaa Liverpool, wax walba ayaa laga filan karaa. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay garoonkan aysan dhibco ku qaadanin kooxda Liverpool, haddana saas ay tahay Liverpool xidigo badan ayaa shaki la gelinaya, oo ugu weeyaa ninkii Ekitike oo laleeyahay ciyaarta ma kusoo bilaaban karo oo waa maqan yahay. Laakiin Szoboszlai ayaa hadlay, wuxuu leeyahay championka England yaa la dhayeelsanin. Kooxda in la dhayeelsado la rabo Arsenal waayo uu leeyahay. Kooxda in la dhayeelsado la rabana Liverpool ma ahan, maxaa yeele kooxda aad sheegaysaan waa championka oo leeyahay, koox laga cabsado ma ahan. Laakiin markaa eegtid Arsenal caawa mucaaradoo dhan ayaa kasoo horjeeda horyaalka si uu xiiso iyo dhadhan oo usii yeesho oosan u dilmin, halka mucaaradka dhanna ee malaayada saaranayaan kooxda Liverpool. Laakiin garoonka loo socdo ayaa ah garoon lamagalaay ah sanadkan, kooxdii gashana laga soo yaabsan doona sanadkan horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal laba koox oo keliya ayaa garaacday, waa kooxda digaa kooxda Aston Villa oo 2-1 kusoo badisay kooxda Arsenal iyo Liverpool oo 1-0 kusoo garaacday. Laakiin Aston Villa garoonka Emirates waa looga aarsaday, afar goola loogu bedelay. Kooxda Liverpool Emirates maxaa kula dhici kara caawa? Arsenal banaanka dhibco waa looga soo dhigay, laakiin gurigan sanadkan aad bay ugu adag tahay kooxda Arsenal. Ninkii Arne Slot wuxuu leeyahay koox difaaceeda adag yahay, isku xirkeeda dhexda iyo weerarka iyo difaaceeda adag yahaa u soconaa, dayeelna ma ahan uu leeyahay. Waa kooxda hadda u dhow mise loo saadaalinayo leeyahay sanadkan horyaalka championka inay noqoto. Halka Arteta naftarkiisa oo isdifaacayo oo leeyahay kooxda championkan u soconaa, dhayeelna ma ahan, yaa la dhayeelsanin oo caawa aan isgiijino, saddexdan pointina aanu qaadano. Laakiin waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo, maxaa yeelay kooxdan Arsenal iyo Liverpool waa kulan adag oo derby ah oo aan laga hordhici karin. Koox hebelaa lagu durdurinaya aan la dhihi karin. Haddana still saas ay tahay, kooxda Arsenal ayaa loo badinayaa dhibcaha inay qaadan karto, maadaama gurigeeda ay joogto.
Koox ahaan ay ka wanaagsan tahay, sidoo kale ciyaartooy ahaan xataa Arsenal ay wanaagsan tahay laleeyahay sanadkan, difaaceeda iyo dhexdeeda markaa eegtid. Marka laakiin Liverpool wax walbaa laga filan karaa. Saadaashaas adinkaa idiin deeya, asxaabteeda, soo dhawaada. Laakiin Arsenal oo badinaysa haddaa aragtid, horyaalka waa galbaday. Arsenal oo laga badinayo haddaa aragtidna, horyaalka dhadhankiisii iyo cusbadiisii waa soo laabtay. Aan ka gudubno. Kooxda Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa Sacuudi ku balansan. Ciyaarahan 5 sac ay soo geli doonaan, 4 sac ay soo geli doonaan aandhee. Marka horta Real Madrid iyo Atletico Madrid waa kulan derbi ah oo aad iyo aada u adag. Real Madridna saa ogtihiin, kulamadii ugu dambeeyay kooxdan Atletico waa daba dhigatay, oo kulankii ugu dambeeyay shan goola afka loo geliyay kooxda Real Madrid. Laakiin adduunkii oo dhan ayaa caawa soo jeeda. Wuxuu leeyahay: "War Real Madrid ee El Clasico noo soo buuxi, Atletica ciyaartan hanoo keenin, maxaa yeelay mar kale waxaynu rabnaa ciyaar El Clasico inaan daawano oo dhadhanka iyo cusbada mar kale inay noo soo laabtaan." Maxaa yeelay El Clasico Supercoobihii sanadka hore waa la ogaa, koobabkii dhan kooxdii Barcelona waa laga qaaday, kooxdii Real Madrid waa laga qaaday. Sanadkan Real, Xabi Alonso, horyaalka kulankii koowaad waa aarsadeen. Supercoobaha Real Madrid haddana chance ayay u haysataa oo Real Madrid Barcelona ay kaga aarsan kartaa laleeyahay. Laakiin taas waxaa ka horeysa in Real Madrid ay kasoo gudubto kooxda Atletico Madrid oo ah koox aada u shar badan oo sanadihii ugu dambeeyay kooxdan Real Madrid daba dhigatay. Labada kooxba kii soo baxo horta aad ba u adag yahay, laakiin caawa mar kale Kylian Mbappe ayaa la wayn doonaa. Laakiin Mbappe la-aantii Real Madrid shan gool ayay ku badisay, oo ninkii shalay Mbappe booskiisa buuxiyey ayaa jooga. Haddana saas ay tahay, waxaa saadaasha la siinaya kooxda Real Madrid inay soo bixi karto, wax walba oo awood ahna oo iskugu geyn doono ninkan Xabi Alonso si oo caawa usoo gudbo koobkiisii ugu horeeyay, hamina oo hamiga gashto koobkan Supercoobaha inuu qaadoo rabaa. Laakiin Simeone iyo ninkan kale, cunugan ee Atletico Madrid u ciyaara, Alvarez, oo kulankii hore ku baashaalay Real, laba gool ka dhaliyay, gool ku caabiyey, caawa waa joogaa. War Real Madrid isjira, war anaga El Clasico rabnaa, hana cidleenina. War garoon finaalkaasi xiisaha iyo dhadhanka kulanka El Clasico ayuu noqon doonaa. Atletic iyo Barcelona dhadhan iyo cusbo ma leh. Xaviyo, noo soo bax caawa. Real ee caawa noo soo bax. Ciyaartaasna Real inay soo baxdaa u rajeynaya. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Solskjaer ayaa la rajeynayaa kooxda Manchester United in tababaro loogaga dhigo. Horta arrimaha Manchester video gooni aan kasoo sameyn doonaa, laakiin wararka hadda aan helayno, Xavi ninkan Solskjaer daqiiqad kasto ayaa lagu dhawaaqi karaa tababaraha kumeel gaarka inta seasonka ka dhiman kooxda Manchester United inuu noqdo. Laakiin wararka maanta soo baxay waxaa kamid ah Michael Carrick ayaa diyaar u ahaa laleeyahay in caawiyo oo u noqdo ninkan Solskjaer haddii oo tababaro u noqdo kooxda Manchester United. Diyaar u yahaa laleeyahay in oo tababaro ku-xigeen oo u noqdo oo ka hoos shaqeeyo Solskjaer, mar kalena uu caawiyo, laakiin waa inuu tababaro noqdaa. Xataa Carrick naftirkiisa wuxuu rabaa tababaro inuu u noqdo kooxda Manchester United. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Benjamin Sesko oo xalay qaatay xidiga garoonka xalay, waa laga ninkan waa laga yaabay laba gool oo dhaliyay oo fantastic ah, goolal kale sidoo ciyaarta ugu dhex muuqday, waxqabadkiisii ugu quruxda badnaa intoo Manchester kusoo biiray ayuu xalay muujiyaa leeyahay Benjamin Sesko oo xalay wacdaro dhigay, taasoo xalay loo arkay ninkan bacterigaba inuu dhibayay oo ninkan qaab ciyaareedkiisa ugu fiican ay tahay 4-3-3 in lagu ciyaaro. Marka shaxdaana waa shaxda ugu badan ee hadda Manchester ay ku ciyaari doonto, taasoo loo badinayo Benjamin Sesko in hadda bandhigiisii iyo gool dhalintiisii iyo ciyaartiisii quruxda badneed in ay soo laaban doonto, xataa hadduu helo xidigaha Africa noogaga maqan hadday soo laabtaan oo ah xidigo aada iyo aada u caawin badan. Marka Bruno waa soo laabtay, caawintiisii waa sameeyey xalay goolkii quruxda badnaa ee koowaad Benjamin Sesko. Marka Sesko waxaa la leeyahay bacteriga ku dhegnaa cunuga, laakiin hadda Seskii aan naqaanay ee annaga Jarmalka ku daawanaynay ee xulkiisa ku daawanaynay ayaa xalu daawanay. Marka tanna waxay faa-iido u tahay Manchester iyo Solskjaer soo laabashadiisa Manchester.
Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Semenyo xalay kooxdiisa Bournemouth waa macsalaameeyey, guul ayuuna ku macsalaameeyey. Sidaa ogtihiin, kooxdan Bournemouth xalay kooxdii Tottenham eed ayay dhulka la jartay. Daqiiqadii ugu dambe firimbaha afka lagu hayo ayuu ka dhaliyay goolkii guusha. Muddo dheer kadib wadada guulaha ayuu kusoo celiyay kooxdiisii Bournemouth. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan waxaa laleeyahay in maanta oo Khamiis ah oo ninkan uu ku biiri doono kooxda Tottenham ee kooxda Manchester City, oo ninkan si toos oo ugu biiri doono. Ninkan maanta ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Manchester, caafimaadkana oo u maro kooxda Manchester City. Wararka hadda la helayo oo ugu dambeeya ayaa sheegayo Semenyo in xalay uu macsalaameeyey kooxdiisa iyo taageerayaashiisa, asigoo lagu qanacsan yahayna kooxda oo iskaga tegay. Kooxda Manchester City ayaa ah hadda kooxda fafareedka u ah oo hadda hadalheynta ilaa iyo suuqa siduu hadda u furmay ninkan hadalheyntiisa ay tahay inuu ku biiri doono, asiga naftarkiisa oo doortay in oo Manchester City oo ku biiro. Marka Semenyo waxaa la leeyahay waqti fiican oo kasoo gaaray kooxda Manchester City, inkastoo laysdhihi karin horyaalkii hadda City rajo kale usoo yeelan kartaa, oo hadda City hadday Arsenal caawa badiso 8 dhibic laga sarmari doono. Haddana still saas ay tahay, City waxaa laleeyahay laacib weyn ayay gacanta ku dhigtay oo fantastic ah, labada lug ku ciyaari karaa, caafimaadka ayuuna u mari doonaa. Official waqtigii lagu dhawaaqana waa arki doonaa. Xaleyna niyadjab weyn ayaan ka qaadnoo leeyahay ninkii Pep Guardiola ciyaartii 1-1 ee la galeen kooxda Brighton, taas oo niyadjabtii ugu weyneed horyaalkana ka raja dhigtay kooxda Manchester City, laakiin ma isdhiibeen oo leeyahay Pep Guardiola. Waa arki doonaa. Sidoo kalena Chelsea xalay guuldaraa ku dhacday, hadalheynta Chelsea qaadanaysa. Kooxdan Chelsea meesha laga hayo cid fahmi karta ma jirto, laakiin tababarahooda cusub malakasayga ah waa baran doonaa, maxaa yeele meeshan Premier League la dhahaa waa lees baranaa. Adoo indhaha maaskara kugu xiran haddaa imaado, xataa maaskarahaas waa lagaa dhiga abo. Meeshaan waa lees fashilaa, horyaalka fashilkaa la dhahaa. Tababaraha haddaa taa waa lagu fashilaa, haddaa ciyaartooy taa waa lagu fashilaa, haddaa wax walba taa waa lagu fashilaa. Meeshaan cid la cafinayo Premier Leaguean ma joogto. Marka Chelsea tababarahooda cusub ayaa si toos ula wareegi doono maanta kulanka soo socdana League Cupka inuu yaa umaleynaa mise FA Cup, asiga ayaa tababaro u noqon doona. Marka waa arki doonaa tababarahan wuxuu kusoo kordhiyo iyo sidoo kale kooxdan Chelsea waxa uu ka bedelo. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanayaa ninkii Hansi Flick iyo kooxdan Barcelona awoodda uu kusoo kordhiyay. Ninkan sanadka cusub waa taa loo ogaa, wuxuu dhahayay kooxdeeda ugu awooda badan sanadka 2026-da ayaa la arki doonaa. Laakiin markaa eegtid kooxda Barcelona awood ahaan hadda waa koox aad iyo aad u awood badan, kooxda ugu awooda badan Yurub, maxaa yeelay awood gool dhalin markii la dhaho, sidoo kale caawin markii la dhaho in shabaqa la difaacdo, ciyaartooy aada u da-yar oo sidoo kalena aada kuu weerarayo oo daqiiqad kasta shabaqaaga taagan oo aanan iska celin karin ayuu wataa. Marka Hansi Flick aad baa loo amaanaya, waxaa laleeyahay koox awood badan ayuu wataa horyaalka, sidoo kalena Supercopa hadda finaalkiisoo taagan yahay, sidoo kalena koobka Del Rey oo kalena wuu ku jiraa, Champions League wuxuu ka joogaa wareega 16-ka inuu kasoo gudbo ku dhow yahay. Marka kooxda Hansi Flick oo wato Barcelona aad baa loo amaanay, waa koox awood badan. Laakiin waa arki doonaa caawa Real Madrid hadday usoo bixi doonto finaalka Supercopaha El Clasico mar kale aynu daawan doono. Hadday noqoto Atletico Madrid iyo Barcelona, taasi saadaasheeda mar hore ayaan iska sii dhiibi doonaa, Barcelona ayaa ku guuleysan karta ayaan dhihi karnaa. Aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen.